Daawadayaal, habeenkan caawa 3da bisha 11aad sanadka 2023-ka, 19ka bisha Rabiicultaani sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, wararkeena national and international news halkaasaan kusoo gabagabeynay. Waxaan u gudbayaa dhankan iyo arrimaha bulshada oo aan asxaabta inta badan aan aad aad aan ugu sheekaystay, anigoo markaas fursad siiya qof alaale qofkii commentka su-aale iga soo weydiiya ama sida ay markaasi la tahay uu soo gudbiya, waayo commentkiina very very important ayuu noo yahay oo waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Asxaabii, commentka qaybtaas intaan u gelin qodobka aan kusoo qaadanayo ah lacagta 300 oo pound taxka, su-aal ayaa laysoo weydiiyey. Su-aal maalmihii ugu dambeeyey waxaan isku dayayey in aan dhalin, maadaama sanadkoo dhammaanayo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan goobo kala duwan kule aan ugu tagay oo ah dhalinyarada mustaqbalka guurdoonka ah, ayaan waxaan iska weydiiyey. Aad baa u dhib badanahay. Intaan u fikiraa waxaan dhahay, nin yahow, haddaad guursan lahayd, haddii aad guursan lahayd, inanta aad guursan lahayd ma lacag baad ku guursan lahayd mise jacayl? Marka su-aashaas idinkana waa idin dhex taalla, lacag or love. Dadku isma laha, dadku islama laha. Waxaa laga yaabaa Sulaymaan Gabayre inuu yiraahdo aniga lovekeyga iska qaadana. Dadka qaarkood love ay qaataan, dadka qaarkoodna waxay qaataan lacag. Ayno Barlin waxaaba lacagteeda iskaga tuuranay, waa isku warana. Saaxiibkay Sinai sidoo kale, haddii caawa la yiraahdo, Sinayo, lacag iyo lovekeed qaadan lahayd? Jawaabtan kaa sugaya, saaxiib. I hope Sinai inuu reer magaal yahay oo loveka iska aadi doono, laakiin cabsiya ugu jirtaa. Dadka UK jooga aadaa loo lacag jecel yahay ama dhankaas lacagta. Sinai saaxiib, lacagta maa tahay mise lovekaa tahay? Adee kuu tala, iisoo jawaab. Deeqo Degan sidoo kale, Caashe Axmed. Waxaan rabaa inaan caawa aan ogaado asxaabtayda inta badan aan YouTube-ka iyo Facebooka iyo Doora TV aan faranka ka nahay, inaan qalbiyadiin aan wax yar ka ogaado. Waa idin xansanayaa. Haddii habeenkan caawa lagu soo hordhigo laba shay oo lagu yiraahdo dee lacag ama love, keed baad dooran lahayd? Aan horta kaan dooran lahay already meeshaan ii yaala. Waxaan rabaa inaan ku qatimo. Waad qoslaysin haddaan idiin sheego, laakiinse no caafimaad meesha ma ku jira. Siinay, assalaamu calaykum saaxiib. Siinay, su-aasha say ka tahay ha kala leexani saaxiib. Waxaan ku yidhi haddii caawa lagu yiraahdo, waa su-aal un, ma aha samayn, lacag iyo love keed dooran lahayd? Caasho runtay sheegtay. Caasho waxay tiri aniga lacagaan dooran lahaa. Okay, gadaalaan ka fasiri doonaa. Laakiinse Caasho, maasha, Cawo, sorry, Cawo Axmed. Cawo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo ku jira qadka. Maasha Allah, I like dadka commentka soo qora, I love it because barnaamijkana sidaasu ku xiisa badan. Marka Cawo Axmedey, lacagta maxaad ku dooratay? Lacagta maxaad ku dooratay, Cawo? Yes, magacyadii khatarta ah wey. Marka Cawo, maxaad lacagta ku dooratay? Iiga soo jawaab. Sinayna waa ii maqan yahay. Aniga hore kugu sheegay waa waqti saaxiibkay Mustafa Jaamac wuxuu yiri ani baaba lacaga ahay. Saaxiib, love waa kaasaa ujeedeen. Sinai waa gaadaye, wallaahi hadduu lacag dhihi lahaa waa karbaashi lahay, laakiinse maasha Allah Sinai love u aaday. Laakiin Sinayo, Cawo waxay tiri aniga lacag ayaan rabaa. Ka warranay warkaas? Yaa warkaas waa inaad soo fududaysaa Sinai. Cawo lacagay taaganta, iyada jawaabta laga sugaya sababta lacagta. Ani ahaan runtii dhalinyarada aadka weydiinaya horta way kala jabeen. Cawo, cawoy runtii Faadumo Aadanna way soo gatay. Faadumo Caro, waxaan rabaa dadka ha ka soo jawaabaan. Qofkii qoraal ka saayo soo gal. Qofka haddaan qoraal ka sayna lama itixaamaya. Qofkii qoraal ka sayo wax qori karo ha soo qoro si aan u kala faa'iidaysano. Maasha Allah, Cawo iyo Siinaay iyo Mustafa, maasha Allah, waxa waaye waa la kala jabay. Nin lacag haystaa wax waliba wuu haystaa, laakiinse Mustafa waxaa la yidhi ragga lacagta le waa ay naaga badan yihiin, because ninka markuu lacag leeyahay Haweenka sida shaatigu maba gabadha wax ma samayn karto. Markay iskibirisaba waa uu furaya, waayo nin lacag leh waayo uu kibraya. Lul iidan waxay tiri lacag wallahi lacagtaa badan, ilaahu lacag hanaga qaadan. Sax waay, lacag waa farxiso, laakiinse haddii guriga markaa joogto uu ku guhaado ka waran? Hay habboon, adiga lacag mise waxaad tahay love, midkee dooran lahayd? Sacdiya, waa run, lacagta wax walbay fududaysaa, laakiin hadduusan jecel jirin lacag without love waxaa dhici karta lacagta haddaad doorto. Runna waay, lacagta waa farxiso oo waxaa dhacaysaa shoppingkaaga, dahabkaaga. Dubay markaad tagtid oo ku faqri aad la socotid, waxaa weeye dukaankaana gelay farantigan 30, waxaa la $300 abay ka naga dhaafno, beryaan soo wareegeena. Lacagta waa wax adiga maamulaya, jaceylkuna waa farxad nolosha weeye. Siinay, that's correct. Markaad dukaamada dahabka tagtid Dubay oo kale, waxaad arkaysaa nin iska masaakiin ah ayaa xaajiyadiisa la socda. Markaas haweenka inta badan wax weyn la iska dalbadan. Kana waa 3500 meelahan fadhiya, waan daawadaya. Markaasuu la abaahay beryaan usoo noqonayna. Maskiinka wax maayo. Jacaylka ma jiro hadduu faqiir yahay. Sacdii Koog Faarax wuxuu yiri lacagta walla waa laisku jaban yahay meeshan lacagta. Asxaabi, anigana midaan idin sheegay, anin dhankeyga horta aniga waxaan ahay dadka jacaylka aaminsan, waayo jacaylku isagaa lacagta keenay. Hadduu qofka caafimaad qaba, siduu Siinay u sheegay, ee inantana caafimaad qabta, inanka caafimaad, we work together, we can make the money. Waa shaqaynaynaa, waana runtii ka soo saari karnaa dhaqaalo. Waxaa isla hesha markaa jaceyl aada qurux badan iyo dhaqaale aad dhisteen. Jaceylka marka zero laga soo bilaabo uu macaan yahay. Adigana markaad cabaayadaada guriga la imaado, anigana surwaalkeygii oo 12-da sano ah la imaado, taygayga iska duqoobay oo markasta iska feeraysanaya la imaado, laakiinse markaan albaabkaasi ka soo galaya la ii yiraahda "xabiibi", adigana aad dhahdaad "xabiibti", oo qool aad u qurux badan iskugu imaadaan, oo albaabka markaa kasoo gata shaatiga lagaa siibo, iyadana marka aad banaanka ka timaado aad shalmada ka qaado, that is the romantic, that is the love. Okay, kalgacalkaasi ku bilaabmaya quruxda, fakri baa la ahaaday, the cornflakes aan cunayna, no problem, we can eat the cornflakes, laakiin cornflakeska waxa ka macaan ma jeeda dee garabkaa la is haystaa oo alaabta marka halkaas ka dhaqaysa, ada dhankan baad ka dhaqaysaa, soo ma garan? Wixii hadday yar yihiin, hadday badan yihiin, waa idin deeqayaan. Holiday markaa booking garaysanaysa, waxaa booking garaysana holiday yar laakiinse farxad badan. Waad lovekan ka hadlaya, kan kale ii dambeeye. Xitaa aroos markaa gelaysa, arooskaaga very cheap waa, sida saaxiibka Mustafe hadda ka hor igaga sheekeeyey qiso aada qurux badan. Taas ayaa markaasi dhalaysa caruur iyagana ku dhashay kalgacal. Yes, waa siduu commentka aadan u jeclahay. Qof dadka inta badan, love is not easy. True, love is not easy. Loveka is very important. Dadka milyaneerada, dadka dhaqaalaha leh, inta badan dad jiranay u badan yihiin. Castro, adduunyo, fikir, rafaad, kibir, waayo dhaqaaluu leeyahay, kuma qaylin kartid. Hal ima laba ma saddex mar haddaad wax ka dhuuqdo, dee maalinta kale wuxuu ku leeyahay wartan bismillahi raxmaan raxiim, lama celin karay. Waa kan dhaqaalaha leh. Laakiinse kan aad loveka isla soo dhisteen, realityga isla soo dhisteen, dee noloshooda marka dhibkana haysta hadda ayaa soo baxaysa. Hadduu qofka lacagta uu doorto, waxaa weeye dhibka haddana haysta oo ah ragga lacagta leh marka la guursado ama inan lacag leh aad guursato, nolol ma jirto, because isaga xitaa uma guursanin, waa uu og yahay naagtan Inta badan ragga lacagta le waxay dhahaan gold digger yirahdaan. Gold digger, gold digger waxaa la yirahdaa haweenka lacagta un ay u muuqato, aanan u muuqanin. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aanan u muuqanin ereygan la yiraahdo kalgacalka. Laakiinse jaceylka waxaa weeye kan laysku jabo. Waa aragtay dadkan ajnabiga aan ku noolnahay, iskuulka waxay kasoo bilaabayaan primary schoolka, "I love you," ayagoo yaryariis waay. Gabadhuu dhinac fadhiyaa, iska dhexdhex fadhiyaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, ujeeda 16 sano isla soo gaara, ayagoo isku jin ah. They love each other. Reerka waa wada ogyihin, dushay kala socdaan, jaamacada ay aadayaan, kadib ay isguursanayaan. Waa kalgacal, ma kala harayaan. Soomaali love ma garanayaan. Cawa aniga love waa garana, haygaga dheelin sheekada, saaxiib. I'm romantic man. Adiga kuu taalla waayo aan saasoo leeyahan kuu sheegay. Waxay ku xiran tahay qofka environmentiga uu ku dhashay, uu ku noolyahay. Haddaad aragto hooyada oo aabbaha dhehayso, "War salaad dhoorow, xaaj, halkeed ka timid de, maxaan kuu diyaariyaa oo maxaan ku siiyaa oo maxaa," saasaan kusoo kora, xabiibti. Marka qalbigiya waxaaba uu noqday mid ku dhisan romantic. Laakiinse aabbi is hooyo maalinta lis waaryahay bashta iyo bacda iyo qabta laisku guursaday. Allahu akbar, Ilaahu naxariista waalidka. Marka markasta waxaa noo muuqda waxyaabaas. Xalay waxaa ila jooga wiil aan runtii muddo dheer reerka aan friend aan ahayn, friend family labadaan isku darsan. Wiilkaasi marka ugu horeysa anigoo single ah waddankan markaan imid, aabihiis ayaa i wuxuu yiri, "Aaba, dhegeyso, maadaama single tahay, reerka ka soo adhow." Waayo, wuxuu yiri, diris iyo dareemo, diris iyo dameeraha miya dirsaalahay ku nool yihiin. Waa iga dhuntay. Waa ninka singleka diriskii alaabtaasu iskaga nool yahay, wuu ku dhex tuurtaa. Markaasuu arkay anigoo meelaha taagan oo cornflakeska weli waxaan soo gadan jiray kan aadka u weyn oo sokorta leheen oo aadka raqiisku ah iyo caag caanaha. Caanaha weligiisa waddankan raqiisku ah. Cornflakesaa kuu qada ah, cornflakesaa kuu quraace, cornflakesaa kuu casho ah. Maalinta dambe waale waxaa la yirniyahu imo. Waxaan tagay guri sabaayad la dubaaya, adduun la dubaaya, xalay dhinac xalay newska ma sheegay because isagaan la taariikh qaadanay. Laakiin waxaan ku keenay hooye aabbo oo 2 sano ka hor dhintay, Ilaahu naxariistay, oo waxaan arkay hooye aabbo da' weyn ah, sideetameeye ku dhinteen, laakiin they are romantic, romantic ma family. They build the children. Aabba waan ku odayga wuxuu leeyahay, "Xaajiya, daraashin ma cuntay? Maxaad samaysay?" Caruurta intay romantic noqdaana, wiil kasta oo dibadda jira markuu imaado wuxuu keenaa flowerkii guduudna. Waa maalinta flowerka anin si fiican u bartay. Markaas xaajiyadda loo hormarna, markaas xaajiga u geysa. Waa dad waaweyn. Anagoo fadhinoo dhalinyaro ay hortooda iskugu dhiibi jireen. Wallahi waxay ahaayeen laba qofood oo aanan iloobi karin, Aaba Cabdi Faarax iyo Maama Faadumo. Runtii they are fantastic family. Ilmahoodaad ka garanaysaa. Marka hata waa reero runtii isku guursaday kuna dhaqmay dhaqankaasi wanaagsan. Geeridoodii kadib, Allahu akbar, dadkii aasanaan ka mid ahay. Labada qabri saan iskugu horyaalaa. Kanaa wiigaa soo saarnay, aan soo aasnay, 5 maalmood kadibna waaba kanaas. Waa laba qabri oo halkaas leen ku wada yaala. Carruurta dhexday fadhiisanaya, waa duceynayaan. That's it. Ilaahay markuu show isla uu kula jeclaado waa sida. Markaa jacaylka ay build gareeyeen carruurtooda ka garanayna. Haatan waxaad moodaa wiilasha gabdhaha ay qabaan caruurtooda markaad la kulanto, che fantastico, che bellissimo, waad u bogaysaa. Marka jacaylka waxa uu ku fiican yahay muddo dheer ayaa lasla laalaadan karaa. Lacagtu waxay ku fiican tahay one time. Intaad isdhaqdhaqayso, wejiga make upka dhac iska siinayso, faraha ku taagan oo cilaanka aad samaysanayso.
Oo ninkana maalmahaas uu deenayo mid uu la yaro wareego oo mid khatar ah. Intaas way kan lacagta u baahan yahay. Inanta markaa gold digger ah waa lagu moodaa oo keli, waa lagu gudbaa, waa bridge, waa bridge. De maalintuu arko in de dalba aad yaro yeelato, waayo maalin kasta ubad baa wadahay. Markuu arkayna lagu yaro kala qaloocdaan oo jirka sidii hore ka dhaadhacay oo maalin kasta magaa u baahan tahay, wejiga hoos u soo degay, markaasuu haddana wuxuu raadsanaya mid kaloo fresh oo because lacag uu leeyahay. Marka la yirahdo yarada dhiib dhac, marka la yirahdo kan siib dhag, dhaqaaluu leeyahay. Haddana wuxuu aadayaa mid kale oo fresh ah oo gaari aad soo gadato kale hadda la soo dhac ah. Marka muxuu raadinayaa? Tuu furay tu ka qurux badan maahane, tuu ka yara ma guursanaya. Way fahanteen oo malayna. Marka noloshu saas wey. Qofka kalgacalka hadda, kalgacalka haddaad eegto, caruurta hadda anaga dhalna filimada aad bay u daawadaan. Maadaama ay aada u daawadaan, waxay arkayaan kalgacalka wuxuu yahay. Our old generation ku dhufoo ka dhaqaaqa la yirahda, saaxiib. Xitaa markuu guurka yahay, lacagtan iyo lovekan dhan ma jiro. Dee beenna ku dhaqan, kusoo gacangeli, runtana ku dhaqan. Gabadhi markaad isbaranaysaan waxaad leedahay, "Habboon, Habboon iska quruxley waa ujeedin. Habboonay, dadkan kuugu jeclahay, you are beautiful, you are saanaad tahay, Habboon." Iyadana way dhalaalaysaa. Dee Saalim Dhaarba halkaas ka heesay yaa u leeyahay, "Habboonay, dadkan kugu jeclahay, Habboonay, saan baan kuu ahay, Habboonay, saan baan kuu ahay." Dee qalbi bay leedahay, way jalcaysaa inanta. Anina maalin kasta de bud baan wataay, Habboon len ku jiraa. Habboon biyaan kaa dhex arkaa, Habboonay ma seexdo, Habboonay qalbiga huray, Habboonay kan waay saan u dhahay. Maalinta maxay leedahay? War kan calaacalka badan iska ogolo, bismillaahi raxmaan, war waxa uytiin badna ka qaad kalgacalka. Hadhow markay reality timaado, marka Habboon su-aasha ugu horeysa ku weydiinaysa waxaa wahay, akoonkaada kastoo saaxiib ma dhaqantaa, yarada iyo gabaatiga iyo waxyaabaha la iskar kaasuu dhaha, "War aan aabey askari ahay, lacag ma haysanin, aniga warehousean ka shaqeeya, kistaan bisa isoo gasho." Habboon markaas waxay leedahay, acuudu billah, war ninkii saasuu ilmeynayay, waa maxay wuxuu sheegay? Ama guurkiyaaba dhacayba kale. Laakiin haddii Habboon iyo aniga aan example ay sheekadeenu ay ka bilaabato kalgacal, waan dhaho, "Habboon, dadkan kugu jecla, runta aan kuu sheego, hore aan u soconno." Maasha Allah, Rooble reerka si fiican oo garana, maasha Allah, Maama Faadumo iyo adeer Cabdi Faarax Caliyow, yaxfidullah, Ilaah ha xafido caruurtoodan. Kole waa kasii saamaleyna runta hadal. Runtiina waa guriga aan kusoo indha furtay UK, waa guriga ugu horreey aan sabaayad ku cuno, waayo cornflakes aan iska cuni jiray, single aan iska ahay. Waxaa sabaayadaasi ani shaqadeeda ma arday aan iska ahaa, waxyaabaha exjiibka iska soo gadan jira. Laakiinse maalintan sabaayad ama baasta ama bariis aan rabo, hooyo Faadumo iyo aaba Cabdi Faarax aan tegi jiray iyo reerka. Alxamdulillah, waa soo nimcaysan jiray, galabtana waa kasoo hoyi jiray. At least inta sitamaanka da calooshaan kusoo qaadan jiray. Ilaah u naxariisto, ilaah qabrigooda waa sax uga dhigo, ilaa awlaadooda walaa sax uga dhigo. Marka waxaan kusoo noqonayaa anigii iyo Habboone. Marka haddii wixii aan kusoo jilnay aan ku bilaawno kalgacal, aan ku bilaawno oo kalgacalku u noqdo mid aad u qurux badan oo aan runta isku sheegno. Adig maxaa haystaa? Waxna anigana wax ma haysta. Ma bilaabi karnaa? Yes. Dhis markaa kalgacalka. Kumiyaan kumi ku darsanayna, kumi, laba, saddex, afar, deposit aan ku shubanayna. De aakhirka waxaa soo baxaya, oh my God, maxaan ku dhawaaqaa? Jeceyl ayatiin leh baan abuuro, waad ogeedo, intaan udubkiisa muday baa ilaasho, waan adkeeyo abayda sida u dhowre. Qurux badan waa flower as wax waliba aad biyo qaboob aad ku bilbilayso, it's become beautiful. Da'da ma eego, xanuunkeedu ka korboonaya, xanuunkiisu ka korboonaya. Soo ma garan? Galaasay i gashanaya, galaasaan u gashanaya, dhac. Markay iska siibta, anigana waa iska siibayaa, dhag. De maxaa naga maqan? Waa nimcay barwaaqo. Ramadaan marka la gaaro, cimraha isku raacaysa, tusbiga xaga soo baxsa, Soo wardi, Ilaahay dembigaada ka tuub. Dee iyadana ha ku ag fadhiso, daysan ka ag dhaqaaqin. Intaad yara degta caanaheeda waxeeda means kalgacalka marka la abuuro waa uu qurux badiya. Is beautiful reality. Laakiin waa ku jeclaa flower inta kaaga soo masawira. No, flowerka soo gad, real one you have to buy. Biyaheeda ku dhex rudane, subax markay soo aragta waa arkay. Xitaa sirta ugu quruxda badan oo ragga markasta sheega waxaa weeye, dee subax markaad soo kacdaan, aad baxda, intaada shaqada ay tegin ka hor, kaalimaha batroolka flower bay gadaan, waa £5 un keliya. Soo gad, stickerka lacagta ka fuji, reer magaal intaa iska dhigto, biyaha ku shub, budada yaroo lagu shub ugu shub, miiska saar, warqad yaraad u qoraysad waxa ugu qortaa "I love you." Iyada lovekaas baa ugu qor. Markay soo kacdo waxay arkaysaa Saalim Dhooro meesha ku qora "I love you." Dee gurigaas wuxuu noqonayaa guri qurux badan. Dee habeenkii carruurta dhaqso iska kala seexiya, markay 8da tahay cashadooda ha cunaan. Adiga markaa waxa aad daawan laheedeen, dee qolka nalalka hadda waa la hormara, nalal balbuluug iyo gudguduud iyo cagaar iyo qof wuxuu jecel yahay ayaa la shitaa, kursiga dheer baa la fadhiistaa, dee shaxaari baad la noqdaa. Shaxaari waad garanaysaa. Dee inanta un u sheekay, dee waagaa yareed saad baad u socon jirtay, arwaagaad yareed saas baad eed oo ammaan ah uun, dee ku gur uun. Marka lama dhihi karo ragga Soomaalidu kalgacal ma garanaya, laakiinse weygan ku bilownay ayaa waxaa ah way qaldan. Way waxaa loo baahan yahay in wax waliba basic qurux badan lagu bilaabo si ay wixii u socdaan. Wixii waa ay kobcayaan, wixii waa ay horumarayaan. Laakiinse maalintaa lacagee dhahdeed akoonkan wuu dhammaanaya. Marka aad iyo aadaan runta ugu faraxsanahay markaan arko, runta aaday u yaryihiin hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed oo waa gaada. Aniga markaan jidadka marayo waxaan dhahaa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah iyo aabbo Soomaali waayeel markaan jidka ku arkaan dhahaa, "Maasha Allah." True. Kalgacalka gurigii lagu dhisay midaan idin sheegaya, carruurtooda farxad baa ka muuqda. Saalim jaceylka ka bar. Marka waxaa weeye waa muhiim. Insha Allah mar dhow waxaan isla qaybsan doonaa, waa jeclahay. Waxaan raadinayaa buugga la yiraahdo Alif Layla wa Layla. Alif Layla wa Layla markaan helo, markaasaan ka sheekeyn doonaa qiso aad iyo aad u qurux badan. Soomaalideena marka hadda muddooyinkii dambe siiba dadkeena qurbijo waxaa keenay in layska hor yimaado wax kale ma aha. Waxaana loo xiray, maxaa la dhahayay, separation la dhahayo. Wiilka Soomaaliyeed ma aha kalgacal, kalgacal maba aha. Laakiinse wuu yahay hadduu arkay hooyadii oo flower loo keenaya oo aabbihii keenaya. Calaykum assalaam seen meege. Waxay uu caruurtaas waxay ku korayaan the flower house. Markuu isagana soo koro, hooyadiis wuxuu keena flower cad, baardeegeed markuu tahay flower uu keena. Laakiin ilmo aamus wari ah saas aad ku koriseen kalgacal la'aan, oday lacag lahoo Kenya ka yimid ama maxaa lahay Zambia oo lacag fiican lahaa oo aanan ogeyn carruurta hooyiga u joogta, dee cararaya, dee kalgacal maba laisku guursana ma jiro. Dee maba u muuqataba Saynab Cige oo uma muuqato habboon, uma muuqato. Waxa u muuqda oo keliya poundkii iyo dollarka u dhiiba bis oo ayaa u muuqda, dee inanta uma muuqato. That problemka lacagta ay leedahay waa taa. Laakiin mid baa arkaysaa maalin kasta ku dhahayo inta isdagaalaan culummadu taga, "Artan ha ligu celiyo." Maxaa ku celiyo? Wax baa qalbigiisa ku rakaban uu og yahay, isla markaasina uu doonayo inuu success uu ku noqdo, inuu success ku noqdo, inuu guulaystuu jecel yahay. Waxa qaladuu galay wuxuu rabaa inuu soo saxo. Dee inanta adigana mar haddii uu rabo inuu qaladka iska soo saxo, dee fursad sii. Maalinta shayaadiin baa saarnaayaane, dee ha yara qaboobo. Reality, guurku waa uu burburaa, part of ay ka mid taha nolosha.
Laakiin inta badan guurka burbur jecel maba lagu bilaabo. Marka hore waxaa lagu bilaabay oo inanka yuu yahay oo habartu yay tahay kan saan yahay. Marba haddayba sheekada waxaaba naga dhumaayaba kalgacalkii iyo dareenkii iyo noloshii. Reality, runtaan isku sheegan. Problemka ugu weyn oon haystaa idin sheegaya, lacag waa la sameeyaa. Yurub aan u joognaa, haddaad dhexda xirato oo 8 hours soo shaqayso, mujeedaa, 10 hours aad soo shaqayso, your account is changing with 6 month gudahooda. Laakiinse jaceylka lama samayn karo. Jaceylka halkaasuu ka yimaada. Aad waxaan u badan yahay, anuu isoo maray weyde, aad waxaan u badan yahay. It's painful, aad u macaan badan yahay. Marka dadkeena waa inay fahmaan what is the kalgacal is. The wiilkii gabadha isku daraysan waa inay ahaadaan laba qofoodo isku bisil. Saaxiibkay siinaya. True, saaxiib, waa runta. Dadaa lacag haysta, lacagtoodana ka dhinta. Waxaa la rabaa qofka xitaa hadda aniga lacag lahayn oo iska faqi ahay, saaxiibada idin sheegay, markuu mishaarka soo dhaco, hadda adduunka waa la hormaray, haboon kastaasaan kuu soo tuuraba. Suuqyada barfuunada aad u sal iyo laba xabo barfuun oo quality leh, ma aha kuwa jibijibiga oo Chineska ma aha, kuwa qualityga laba xabo usoo dee waxaaska dee markay marsato adaaba soo haysadaba dheg. Markaad qolkaaga gasho, odeyga kaa hor imaanaya, waxaad dareemaysaa kalgacal. Dee guriga markaad gasho, hadduu tuuntii iyo basashi iyo jikinkii la shiilay iyo saliidiba ayba ka dhex uraysa gurigii, adigana maanta oo dhan aad daalneed, the environmentgaaba lagaaga dheelay. You have to become romantic, mom. Raashinkaaga xili hore kale ku tuur firinjeerada, kala xaray, microwave aad qabtaa. Markaad dhammayso kadib, dee guriga uunsi dhex ku sii. Adigana intaad shower samaysato, ma jeeda, dee shiidkaaga ka ugu quruxda badnaa dhex isku sii, saaxiib. Aw Faarax oo anagana lagu eedeeyo, dee asagana markuu soo galo waxaad bartaa straight away go to the shower, dee siyuu kugu shiirina, dee maalinta dhan buu shaqaynaya. Isagana shower wanaagsan ha soo samaysto. Markuu soo shaawaraysto, dee waa la baraayo, weliga hal shay hala xishoonin. Waxaad leedahay, dee antishiirkana meesha buu yaalaaye, dee intaad gacanta kor u qaado, dhacdhac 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 ku sii, saaxiib. Waa reer magaalnime. Isagoo udgoon oo carfaya, barfun yaroo musqusho dhex yaala isku buufiyey, halkaas fadhiista. Kadib qadadiisa ha cuno. Hadduu reer magaal yahana, asaga intuu jikada kula soo istaago kistiisa ayaad inta salaatada la sameynaya una sii hees, dee inantaa kusoo jiida inanta. Laakiinse romantic ma jiro, ma jiro. Carabaa guursanaysa, carabaa ku karbaasha. Carab wuxuu ka saa haweenka waa karbaasha. Aw caddaanaa guursanay, kaba sii daranba. Waxa la yiraahdo ma sheegsheega, waa aamusa ana caddaanka ilaah og xaaladooda. Laakiinse wiilasheena Soomaalida antashiirkaa bare, barfuunkaa bare, surwaalka haddii sida loo gashto si waa ujeeday saas fiican u sogod. Weliga xaajigaa surwaalkiiusan ka weynaanin, kabaha kaba yaroo kooyo oo khatar oo xafladaha uu ku tago sameey, dee dhadhalaashada xaajiga. Xaajiyadana sidoo kale, dee nuurso. Dee markaa dibadda aad halkoo faraanti, laba faraanti, saddex, halkoo katiino saad u soo wadda, marka dambe iyadaaba kiila iska gaarayso. Marka Cumar Cabdi Cabdille, waxa weeye qofka waxa uu dhisi karaa nolosha. Cawo waxaa umaleynaa waa heshiina umaleynaa. Cawo lacagta way ka soo degta hadda. Cawa kalgacalka is number one. Haddii aan istoosina, wax badan baa toosanaya. Waxaan rabaa shay markuu khaldan yahay in la saxa bis u baahan yahay. Taaseet de caruurteena waxay u baahan yihiin aabe, waxay u baahan yihiin hooyo. De adduunka inta la joogayo waaba iska yartahay. Intaad laba buug cawa aad akhriso, xaajiga markuu ku imaado waxaad ugu sheekaysaa sheekooyinka kalgacalka. Soo ma garan? Heesihii aad hore u garanaysa, muusig ma jireen, dee u qaad amooro majeda Saaxiibkii, dadka amoora dhahaya, dadkan gacanta u taagan waa. Marka Cawo iyo Sinai iyo Mustaf, walaashii, runtii aad aad habeenkan caawa ugu soo qaato, waayo barnaamijku wuxuu aad u qurux badnaanaya marka hal qof aad soo qaadato, waayo qofka aad ku kalsoontaha ayaad kaftanka aad ku xirataa. Habeenkan caawa Habboon iyo Cawa, runtii aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Runtiina qofka inuu kalgacal yahay qoraalkiisa iyo aragtidiisa ayaa laga daray. Marka qofka raba inuu Habboon barto, meeshaasa ku jirta. Habboon, maasha Allah, waxaa weeye qof runtii akhyaar ah, sharaf badan. Dee geesiyaa noqday inaan qof ka dhex bixiyo, aan dhaho qofkan waa romantic. That's main beautiful. Cawo sidoo kale, maasha Allah. Habboon Xasan Fude, ilaah ku xafido. Marka that's beautiful, waayo waa inaan dhisnaa ummadeena. Waxaa jira waddankan course lagu leeyahay, waxaa lagu barayaa kalgacalka. Ka warane xaajiyada hortaada la fadhiisanaya, because adiga ruudaa tahay, waxaa rabtaa ma guriga markaa soo gashay inaadan qoslin. De inanta waa loo qoslaa. Habboon Xasanay, de ii waran, de reerkii ka waran, war aabba ka waran. Kadib iyada ku soo noqo, iyada ku jajab. Marka adiga soo garan. Habboonay, ma xasuusataa sida Habboonay markaan halkaa mari jirin? Ma xasuusataa markaan miraayadda kaa dhex arki jira? Ma xasuusataa marka aan ku heesi jira? Ma xasuusataa adiga markaad i hees? Waxaa dhalanaya kalgacal beautiful ah. Come on, waa nahay haddaan nahay Faarax lagu dhub saadna tiraahdeen, dee waa nahay, laakiin sana naashnaashta naashnaash baan u baahannahay. Haddaad dhowr mar noo qosashaan, dee waxa jeebka ku jira dee idinkaa leh, waxa naga mahalaabay. Marka insha Allah waxaan jeclahay qisooyin aada u xiiso badan ayaan runtii wadaagi doonaa dhowaan. Cawo iyo Habboon iyo dad badana u kululahay inaciga iyo those kind of people oo runtii commonkooda uu aada u wanaagsan yahay is very important. Marka qisooyinkaasi waa wada wadaagi doonaa. Waxaa ka mid ah qiso gabar Sacuudiyaan ku dhacday, oo runtii qiso marna xanuun badan, marna macaan badan oo kalgacal ah. Gabadhaas qisadeeda rabaa insha Allah habeen dambe ama habeenka xig inaan idinkaga sheekeeyo. Markaasu qofku wuxuu dareemayaa wanaagga kalgacalka uu leeyahay. It's beautiful, small story, but it's beautiful. Xitaa haddaadan maanta aadan xaas aadan ahayn, laakiinse akhri, dhagayso kalgacalka waxa uu yahay. Love is number one. Lacagtu way dhammaataa. Asxaabay, waxaan kusoo gabagabeynayaa titleka sidaa ujeedaan maanta galabnimadii qolooyinkan HMRC-ga. Thank you, Habboon Xasan Mudde, aadan kaaga mahad celinaya walaashay, ilaah ku xafido. Kulley qisada soo socota dee aday kugu soo foorartahay, aday ku taalla. Geesinimadaada la rabaa in la arko, bulshadan ay aragta. Maasha Allah, dee okayaalo khatar baa kugu jira. Dee okayaalo aan la siiyey la badbedel, inaan badbedelno wey saaxiib, dhanka kalgacalka sida loo dhiso, waxaasoo dhan homeworkan kuu diray. Seynab Ciga sidoo kale, sidoo kale Cawo, Siinaay ragga sidoo kale. Waxaan ii maqan ninka la yiraahdo Mustafa. Runtii dad waxaan ka bartay, maasha Allah, barnaamijka ila socodsiiya. Marka Ilaah idin xafido idinkoo idil. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa in yaroo lacag baan idin wadaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan dareemayaa in farxiso la soo diray, farxiso gazam Itoobiyaanka bay dhahaan, qof kasta in 300 loo soo diray. Kolli in wax la-aan bay dhantaa. Maanta tax ayay waxay u soo dirayaan dadka work tax creditka iyo child tax creditka, 300 oo baankooda. Iyagana waxay bilaabanaysaa sitimaanka fooda nagu soo haya oo waa loo soo diraya. Sidoo kale waxaa jira vouchers ay local authority ay dhiibayaan. Fadlan kaas ayaa kasii faa'iido badan 300da. Waxaan kaloo idiin sii raacinaya local authorityada voucheradaas mahane waxay dhiibayaan reeraha ay umalaynayaan in gaaskii korontada ay qaali ku yihiin in yar inay ugu daraan. Marka waxyaabahaasoo idil oo luuqluuqa idinkaga soo arko, waxaa muhiima inaad websiteka dowladda aad gashaan.
Kaalmo weeye, qof kastoo waddankan ku nool ayaana xaq u leh. Marka yaa la noqonin waagii hore, 20kii ilaa 5tii sano ugu dambeysay waxay ahayd dad indhaha ka xiran, laakiin haatan markaan sidaa idinkugu sheegno waa inaad soo kacdaan. Websiteyada caruurta ku dira, caruurta ha sameeyaan. 300 markay kuu soo dhacdana, dee tobankoo haddaad caruurta siiso, dee way farxayaan, kii kalena ku raadinaya. Marka that is opportunity. Marka jajabyadaas badan ayaa iska jiro, maadaama xilli adag lagu jiro, noloshay aad aad u adag tahay. Aniga hore idinkugu sheeg, waxaan qof kasta oo 300 u soo dhacda, dee 10 p lagu baahaya, agoona loo diray. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa qof kasta saddexdiisii boqol inuu jeebka ku tuurtay. Dee gacanta saasta Soomaalida laguma ogeena, dee gacanta yara dibciyo 10 p-ga kasoo dhib. 10 p-gaasi dadka agoonta. Gabar waxaa jirta soo dirtay, waxay tiri: "Ani 10 p ma soo diri kariye, 50 p aan soo diray." Maasha Allah, 50 p oo aruurtay oo 20,000 oo qofood oo min 50 p laga aruuriyey. Waxaan jeclahay ugu yaraan saddex ilaa afar family in ay runtii bil dhan lacagta ay shopping ku samaysanay loo helay. Maasha Allah. Yaraa aniga sideeda meesha ugu yaraan qabta, waayo waxaan ogaaday Soomaalida haddaa dhahdeed boqol boqolaa la iska rabaa, kulli waa laga dhuumanaya, kulli waa laga dhuumanaya. Maxaaba lagaga dhuuntaaba? Aniga 50 p ama ka bilaababa, Ilaah iyagana wuu barakeenaya, adigana dhib kuguma hayso, waayo 50 p is nothing for your inaad bangigaaga ka dhibto. Bank transactionka waxaad doontada ku diri kartaa. Marka dadka saddex saddexda usoo dhacday dhag waa inay soo diraan. Ani haddii la ii soo diro, haddaama jaaniskaas heli lahay, ani 50 milax intaa idinka soo dirtiin aan laba jabaara ay barmayso, wallahi alcadiim. Ee dhexdaa la xirto waxaa weeye agoon ayaa nagu ugu yaraan 200 ilaa 300 oo agoon oo xilligii Ramadaanka sidii register garaysan yihiin. Waxaan waa u dirnaa, waa u tuurnaa 50, 20, 10, intaasaa yar ma dhahno. Marka please, qof kasta isha ha ku haya taxka si loo soo diray maanta ilaa berita idiin soo dhici doona. Lacagiina next week ayay bilaabaya, qaar tax creditka qaata iyo child tax creditka. Asxaabay, habeenkan caawa idinku fogaaday, waayo waxaa weye arrin xasaasi ayaan ka hadlaynay oo aad iyo aad muhiim u ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa kheyr wanaag. Asxaabteeda sharafta badan ee barnaamijka sida gaarka runtii igala qayb qaata, waayo barnaamijka open ayaan ka dhigay, alxamdulilah, in asxaabteeda kasoo qaybs via comment igala soo qayb qaata, in barnaamijka arrimaha bulshada ay qayb ay ka leeyihiin. Barnaamijkan ani keliya ma furna, waa in commentadiin aad soo qortaan, anigana aan wadaagnaa oo aan fasirnaa halkii wax looga baahan yahay aan ka saxnaa. Insha Allah waxaan u gudbi doonaa xili qof waliba uu xaq u leeyahay waxyaabaha uu markaas uu problemka haysto ama housing problem haysto ama meel kale, waayo community sheekadiisa way dhamaatay. Maadaama ay dhamaatay, wax waliba online ay noqdeen, qofka in sheekadiisa inta lagu soo jaro lagana faa'iidaysto, ummadda kale ay ka faa'iidaystaan. Asxaabay, maadaama ay tahay maalin Jimco ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa saacadihii maalinta Jimcadaha ku jiray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo saacadda dembiga cafiska uu ku jiro, yaa Rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu ubadkeena noo badbaadiyo, owlaad saalax nooga dhigo. Sidoo kale dhalinyaro badan oo guurdoon ayaa jira waddankan. Wallahi been idima sheegayo, waa la iisoo sheegaa. Dee 25 jir, 26 jir, 24 jir, wada guurdoon ah oo hablo ah oo wiilal ah. Laakiinse wiilal waxaanan geesi ku noqonin inaan si toos idin soo gudbiyo reality. Haddaad wiilkaaga isku hubto, qofaana la isku hubin oo ahlu salaad ahayn, dee inama siin karno, reality. Marka gabadha iyo wiilka aan siinayno, wallahi alcadiim, dadka ila soo xiriiray oo doonaya in hablahooda ama wiilashooda ay guursadaan aad bay u bateen. Cabsida ugu weyn oo taagana markaa raba inaan idin sheego, dadkaasi Soomaalida kala duwan ayay ka dhasheen, laakiin problemka taagan waxaa weeye dadka qaarkood markaa la sheekaysta waxay ku leeyahay: "Aniga qabiilkaasi qof haliga." War qabiilkaasi nin haddaad tiraahdo qabiilkaasa waxaan ka rabaa mid shiiq ah oo xaafid Qur'aan ah, wixii dhan halka qabiilkaaga ma ku jiro, saaxiib. Laakiin haddaad tiraahdo waxaan u baahanaa wiil Soomaaliyeed Oo ahludiin ah, ahlu salaad ah, educated ah, oo xaaskiisa iyo noloshiisa ka adag. We have that kind of people, I tell you through. Aan ka gudubna markaa qabyaaladda iyo deertiga taagan, aan ka baxno. Wallahi, dhalinyaro jaamacada soo wada dhamey ayaa hooyga wada buuxa. Wiilku wuxuu ku leeyahay habla ma jiraan, hablihii waxay ku leeyihiin dhalinyaro ma jiraan. It's true, waa buuxaan, laakiinse laysma arko, laysma maqlo. Hooyo kasta waxay la xishoonaysaa inan baa ii joogo, ma dhihi karto de. Laakiinse annaga ma cabsano, waan sheegnaa de. Haddaa gabar kuu joogto ama wiil uu kuu joogo oo educated uu yahay oo qof ahlu salaad uu yahay, ha xishoonin. Qolooyin Turki oo hoolla waxay yidhahdeen, "We are ready inaan u guurino balaankaas quruxda badan, laakiin hal shay hana laga ilaaliyo: aniga Somaliland baan ahay iyo aniga Puntland baan ahay iyo aniga maxaa lahay Hirshabeelland kim. Ereygaas dhan iga ilaaliya. Annaga waxaan nahay dad Muslin ah, af Soomaali ku hadla. Wiilkaasi gabadha way isfahmayaan. Qabyaaladana laga ilaaliyo. Qabyaaladda anageena soo baabi'isay, yaysan baabi'inin ubadka anaga dhalnay oo aan rabno inaan awoowey ayay aan noqono. Yes, generationkii qabyaaladda waa galbadeen. Inta yaroo ka hadashana waa intii habartii ayeeyada ay ka maqli jireen. Marka waa inaan ayeeyada iyo habarta waxay sheegi jirtay, awoo wuxuu sheegi jiray, horta we have to, waa inaan dhaqnaa kaas. I tell you, waa inaan halkaasa dhignaa. Waayo gabadha xaawa haddii la doorto, straight away hooyadeeda wicla: "Hooy, hay de inan baa isoo doonto." Tusaale idin sheegaya, waa tusaale. Wiili gabadha isbaranaya, waxaa la leeyahay wiili gabar baa isbartay. Okay, waa laisku raadiyey dusha waay, by phone waaya, ma taagna in laisku tago. Wiilkii reerka gabadhii u sheega: "Walaalo, de waan ku jeclahay, aniga waan shaqaystaa, jaamacadan dhameeyey, waxaan rabaa inaan hor u socdo, waxaan rabaa inaan heerkii waxaa la gaaray guurka, waa isku filanahay. What do you think?" Gabadha, of course, waa gabar guurdoona, waxay leedahay, "Yes, guurdoon ba ah." Gabadha sidaad ku kala tagtay. Gabadha taleefonkeeday qaadatay, hooyadeeday wacday: "Hooyoy, ani waxaan helay nin wiil dhalinyaro ah oo jaamacad dhameeyey, sideedoo kale educated ah, waxaan rabaa inaan guuri dhisto, hooyooy. Ma aha wiil madow ah, ma aha wiil caddaan ah, ma aha wiil Carab ah, waa wiil Soomaaliyeed." Hooyadii soo oo yuu yahay oo halkuu ka yimid? Ma reer Puntland ba? Ma Somaliland ba? De haba ahaada Somaliland, de habrahuu ka yimid? Bisinka. Oo reer Koonfur mi ahaa? Oo ma Xawaadle ba? Oo ma Murasado ba? Ma Habar Gidir ba? Ma Gaaljecel ba? Who is this person? De hanaloo soo jilciyey, dad baa le hanaloo soo jilciyey. Runtii waxa igu xanuun badnay habeenada kamid, hooyo isoo wacday, waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qabiilkaasi, iisoo ogow." Waxaan dhahay, "Kuuma soo ogaanayo, oo maxaad ka rabtaan, hooyo?" Waxay tiri, "Inanteena ah ayaa wiil Hawiye ah soo doontay." Reer Waqooyiga dhib badnaa, alla, reer Waqooyi dhib badnaa. Reer Waqooyi, Ilaah idin xafido. Waxayba jecel yihiin inay wixii ogaadaan dhararag. Waxaan, "Hooya, dhegeysa, hal aan kuu sheegay male de, wiilka iyo gabadha hala isiiya, wiilka iyo gabadha hala isiiya. Reer Waqooyi waaye, reer Koonfur waaye. He speak English, she speak English, she speak Somali, he speak." War gabadhan haddii la guursado, laba caruur ee la cararto, halkay tegaysaa? Muqdisho ama Hargeysa. Gabadha hadday Somaliland tahay ee caawa carooto, waxay tegaysaa Hargeysa, waxay tegay Boorame, waxay tegaysaa meesha la dhahayay Togdheer, Burco. Waad ka daba tegi kartaa. Tol inta la raadiyo ayaa waxaa leeyahay, waxaa iga dhunta habeenkan caawa, Caawo Axmeda iga dhunta. De waa lagu keenaya, waa la raadinaya.
Caruurtaasi ma dhumayaan, waayo Islamic bea ayay ku korayaan. Reality. Adigana sidoo kale dekaad guursata hadduu yahay reer koonfur, hadduu carar intuu geenaya? Waa Muqdisho, waa Kismaayo, waa Marka, waa dhul aad tegi karto. Laakiinse markaad guursatid gabar Slovakia oo dhalatay ama Slovenia maa lahay ama Algeria oo dhalatay, habeenkan caawa fag markaad dhahdeed oo Slovakia aad tagtid, madaxa lagaa goyna. Nin Nigeriana guursata, car Lagos, waxaa tagtaa Abuja, jidkaa lagaa dafaa wallahi. Come on. Marka ma aha in hooyooyinka gabdhihii yaray guursana ay yidhaahdaan, "Hooye, ninka yuu yahay oo yuu ka soo jeedaa? Ma Hawiye baa? Ma Daarood baa? Ma Isaaq baa? Ma kan baa?" No. Gabadha kow u barbaration garay: ninkani ma yahay nin ahlu salaad ah? Nin wax barta ma yahay? Nin ku kaafinaya ma yahay? Nin ku jeclaanaya ma yahay? Nin ku hayn kara ma yahay? Intaas haddaan iska dhaafno, Soomaaliya dee dad badan baa hayna. Laakiin hooyadii soo dhahad, dee Saalimo, dee inan baan hayaayo, inanteeda waa 20 iyo dhowr jiro, haye, dee waxaan doonayaa wiil isla reerka ah baan doonaya. Waa reerkee? Waa reerkee? Wiil Somalilandes ah. War meeshan Somalilandes wiilashooda wax inta badan maba soo raadsadaanba. Waxa meelaha cararaya waa un Hawiye iyo Daarood. Wax guursanaya raba inay guursadaan. Markuu la yirahdo gabadha waa Somalilandes, dee ragga dhan badankooda way cararayaan. Maxay ka cararayaan? Ma aha naceeb ma jiro, laakiinse su-aalaha ku soo socda iyo sida lagu karbaashi doono ayay ka baqayaan. Hadda ka hore oday reer Xamar ah, wiilkiisa waardiye ah, aan kusoo gabagabeeyey. Odaygii reer Xamarka ah oo waardiye ahaa wuxuu waardiye u yahay nin milyaneer ayuu waardiye u yahay gurigiisa. Wiil yaroo iska qurux badan, laakiinse waa security anyway. Reerka waxay qabaan gabar, waa cid lacagta leh. Gabadha markay soo degto, wiilkan security-ga ah waa nin furfuran oo Jaamac Saalim oo kale iska dhiblow ah. Way la kaftanta oo quruxleeyaa tahay bis. Gabadha xabsiga ku jirta, markay hoos usoo degto jaamacaani umaada, wuu ammaana, iyadana ammaantaasa iska rabta. Habboone, aada u qurux badan tahay, markaad soconaysa laabta ay hurto, ani security iska ahay, laakiin problemka waxaa waaye laabta habeenka ma seexda saaxiib, adee kuu taalla. Ujeed okuyaalahaas ay hor yaala, wejigaaga ay hor yaala, kansa suu maalin kasta u dhahay. Aabihiis u taga, "Aabahay, waxaan rabaa in la ii doono Habboon." Okay, alla, no problem. Aabihi intuusan bixin ka hor wuxuu ku yiri, "Aabe, adigana security aa tahay, nin milyaneer gabadhiisa oo dabaq toddobaad degan waa rabtaa miya? Aabbo, ma soconayso, laakiin waxaad jeceshaan kuu sameynaya." Tolkiyaa la iskugu tagay, tolka way yaabeen. "Arniya, ma waalatay? Wiilkaaga maaba hebel doonaya?" Markaasaa la yiri, "Yes." "Ma hubtaan?" Mashkuubu yiri, laakiin soo iska tagayana wiilkayga su u quusto. Cidiyaa loo garaac, koraa la koray, gaxwa gaxbaa loo soo shushubay, xalwo xalwo iyo buskud buskud. Odayga oo reerkan ka socda, wiilka, wuxuu yiri, "Anaga inanaan soo doonanay." Ninka milyaneerka wuu farx because gabadhiisa baa la soo doontay. Markaasuu yiri, "Yaa la rabtay gabadheeda?" Markaasaa waxay dhaheen securitygiisi. Intuu istaagay oo ul agtaale la soo baxay, odaygiiyow odayaashii oo u yimaadeen tolkiyey kulli waa la soo karbaashay, bababababbac, jaranjarada oradaa lagu soo degay, ayagoo wada buubuusana guriga kusoo noqdeen. Odaygii reer Xamarka ahaa oo wiilka security-ga waardiyaha dhalay wuxuu yiri, "Hal erey basaa iga soo, hal erey basaaba igu horow dheh, hal erey bas ayaaba nolosha igu harow," yiri. "Wixii kale dhan inaan ka hadla maro." Maxaa waa layirniyo? "Faalxabadkayga waa umalaynayo," yiri. "Faalxabadkayga waan umalaynayey, faalxabadkayga waa umalaynayay," ayuu yiri. Minas inay tani nagu soo dhici doonto de waa umalaynay. Marka waxaa intaas idinkugu sheegaya, de hablihii 30 ay gaareen, Ilaah laga baqo, 30kay ish afka la wada galeen. Wiilasha sidoo kale ayagana 30 ay la afgaleen. Wiilna maalintuu 30 gaaro mar dambe ma guursanayo, waayo lacag ku filan u haystaa. Already he takes 35 £1,000 minimum. Gaari waxaa la wataa BMW, guriguu keligiisa degan yahay, income wari ma hayo, raashin karis uma baahna, Uber wuu canaa maalin kasto, raashinka noocura wuu cunaa, habeenkii filmada macjuugo iska daawanaa oo maba qooqayaba, ma u baahna. Marba waa 30 hadduu gaara, meeshaasa wuxuu ku noqonayaa dee dameer duqoobe. 30 maalintuu gaara, 40 ciraaq soo bixi, gabar kasta ninkaada ciraada badan balaaye masaalima duqa jid laga wadan. Wiil dhalinyaro 18 jira magaalada jooga kaa xoog badan oo kaa dhaqdhaqaaq badan. Marka fadlan, systemkaas guurka wuu u jira insha Allah. De hooyadii geesiyada oo qabyaaladda iska fogeynaysa oo aan Somaliland iyo Puntland iyo qajajac wadanin oo ay daacad ka tahay inanteeda inay u guursato ama inankeeda u guursado, dee dhankaasa soo gasho. Dad ahlu khayr badan baa jira doonaya hablahooda inay guursadaan, sharaf badan. Halkaasaan kusoo gabagabeyn habeenkan caawa ku fogaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ducadeena hanoo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunadana haya Ilaah naga dulqaado. Maalmihii ugu dambeeyey waa la iska wajacsanaa, Ilaah wajaxa naga qaado. Waxaa weye hadda sheekada waxayba gaartay, waxaa jirtay markii la weynaado oo la weekiyo warka waa kaa warwareersaha. Markii la weynaado oo la weekiyo warka waa kaa warwareersanaya. Maalmihii hore 5 7 maalmood newsaa la akrinayay. Hadda waa aragtay habeen dhaaf, habeen dhaaf haddaaba bilaabadeen de xaalka baa bariga leh. Habeenada qaarkood temperature ayaaba iska kaa saara. Habeenada caafimaad qabana waaba soo fadhiistay, waxaan hadda asxaabtaada ka qosolsay, de intaa naftigeeda waa caafimaad. Marka mi Mustafa, saaxiib, ana adiga dhanka gooni aan ku sheekaysanin, caadi kuma tawaayo. Adiga iyo Saynab Cige iyo maxaa la dhahay Habboon iyo waa badantihiin groupka la doonayo in habeenka arooska xafladda loo qabanayo, groupka dhalinyarada dadka la doonayo in laga dhex arkaatiin. Haddaad gobolku nooshahayn, waxaa weeye tareenkaaga waa lagu soo diray. Haddaad London joogtana, dee Uber baa jiro, Uber baa lagu keenay, Uberaa lagu celinaya saaxiib. Marka talan isku wada darsanaynaa, dee wiilasha guryaha iska joogo, guryaha ku dhex caatoobay, dee aan ka qaadno. Dee wiilasha wax bay doonayaan, hablii wax bay doonayaan, wax bay gocanayaan, laakiinse waalid wax guuriya ma haystaan. Dee waalidku wuxuu ku dhegan yahay qabyaalad, qabyaalada waqtigeedana soo dhammaatay. Dee ubadka ayeeyada u noqoto marka madaxa kuu salaaxan ayaad dareemaysaa qabyaalad inaysan nothing tahay, eber tahay. Dee adiga abaalaaba ku qabtaayo. De haddaad ka timid Kismaayo oo gabar Hargeysa joogta aad guursado, dee holiday fiicanaaba heshay, holiday soo aadaysaa. Haddaad Dayniile ku dhalatay oo aad ku kortay oo aad imaaddo Marka Caddeey, malaygagan kugu daldala saaxiib, adee kuu taalla mujeeda. Marka welcome new lifeka. Marka magacaad u qurux badan u baahana oo aan runtii hablaha iyo wiilasha guurdoonka siiba kuwa halkan ku koray inaan u sameyno mujeeda. Waxaa umaleyna Habboon waxay la qosashay Dayniilan ku dhashay markaan ku geynaya wax ka fiican mala. De meelaad ku wardiso wey, meelaad ku wardiso wey. Dayniile qabqabteedii xabad soo dhacda maxaad ka rabtaa? De Marka Cadday minan aw Cusmaan muufu kuleel martidii moodana munaafiq waaye saaxiib. Ilaah caruurta hanoo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr iyo wanaag, culeysyada jirna Ilaah naga dulqaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkiina ahlu khayrka inuu qalbiyadiina Ilaahay khayr iyo wanaag uu kusii kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacaala walaalaheena Falastiin inuu culayska ka qaado. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhibka haysta walaalahaas dhiigga daadana inuu dheef Ilaah ugu bedelo. Ilaah subxaana wa tacaala dadka xoogga noo sheeganayana Ilaah subxaana wa tacaala isagaa ka xoog badan oona ka awood badan. Marka fadlan ducada ayaan iska ognahay. Dee dhankaygan caajis caajis baa iska jira, dee kusoo tuura tii ducada ahayd. Ducada weligiin hala ka banina. Meeshan kaniiniyaala la isku dardaraya, caafimaad mala, waa lagu sii jiranaya, waa lagu dilaya majeeda. Kaas hade kuuraa lagu geynaya ku baaba'da. Ilaah subxaana wa tacaala intii dhimata ha u naxariista yaa rab. Maalmihii ugu dambeeyey geerida aada u badneyd, mowto qafalka aada u badan yahay. Maalinta berita waxaan ka qayb gelaynaa janaasa iyo salaad.
Gabar walaasheen oo Aamin la yiraahdo dhimatay, Ilaah u naxariisto, oo geeridooda ahayd geeri unexpected ahayd, ayaa tomorrow lasoo aasayaa. Waxaa lagu janaasada lagu dukan doonaa Edmonton Mosque, waxaana lagu aasi doonaa Garden of Peace. Ilaah subxaana wa tacaala gabadhaas walaasheena Aamina qabrigeeda waasaxa uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala martidii lasoo dhaweeye ha ka dhigo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa qabrigeeda inuu qabri waasax uga dhigo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa kuwa albaabka jannada, darashada jannada loo furay inuu ka dhigo, yaa Rab. Ilaahay soonkeena iyo salaadeena iyo sujuudeena iyo rukuuceena iyo qunuudeena iyo sadaqadeena, yaa Rab, noo aqbal. Anigoo Saalim Dhowr, habeenkan caawa waxaan isku dhaafnaa waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.